Qiimo la xadidayo oo qof qura lagu bartilmaameedsanayo wuxuu astaan u yahay damaca xukuumaddu ay ku damacsan tahay inay la wareegto shirkadaas oo kale. Taasina waxay dalka gelin kartaa khad cas oo lama taabtaana. Arrintaas waxay abuuri kartaa xaalad nabadgelyo darro iyo sixir bararka oo mar kale cirka isku shareera, kol haddii shirkadda Mansland iyo ISS oo ah shirkadda ugu badan ee kontiinarada ugu badan dalka alaabta loogu soo qaada leh xidhiir ka dhexeeyo, khilaafka halkaa ka dhasha uu saameyn ku yeelan doono koontiinarada dalka yimaada. Waxaynu hore ogeyn oo de la yaab leh in shirkado shaqaynayo dad reer Somaliland maamulanaya lala wareegay. Marka waxaanu leenahay wasaaradda maciishada u baahan in la kabo, sixirkeeda la qabo, la ilaaliyo, sida shidaalka, cuntada, waxyaabaha noocaasa. Serviceka qofku marna qabsan karo marna iska dayn kara ee aan quutal daruuriga saamaynin waa mashquulkiisu waa laga fiican yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaynu ka warqabno, ganacsiga iyo maalgashigu waa halbowlayaasha nolosha ee qaran leeyahay. Mulkiilaha shirkadda SBI iyo shirkadda kale adeega bixisa ISS ee ka shaqeysa nidaamka kontiinarada iyo soo dejintooda waxay la kulantay muddooyinkan dambe cadaadis kaga imanaya xukuumaddaas, sida wararku sheegayaan. Horey baan uga hadlay, maalgashigu waa mid ka mid a ilaha dhaqaale dalka. Waxaa la xidhay xafiiskii ISS ay ku lahayd magaalada Berbera. Sida loo xidhay iyo ujeeddada xukuumaddu ka leedahay qoraal iyo xog sugan lamay wadaagin sidaan warka ku hayno mulkiilaha shirkadda. Waxaynu ku barxidlay cabashada ka timid dadka baraha bulshada iyo warbaahintu ay soo gudbiyeen ee arrintaa lagu sheegayo. Markaynu urkuurgallay ee arrintii dami weydana, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku meher xaflad mehera ayuu isla soo taagay, isagoo xusay shirkadda lafteedii iyo inaanu cuqdad ka qabin iyo inaanu haysanin. Laakiin warkaa markuu sheegayay saacaddaa lafteeda way xayrneyd shirkaddu. Ganacsiga in dowladdu ay saameyn ku yeelato oo suuqa ay jaangoyso waa mid ka mid a waxyaabaha loo doortay. Laakiin waxaynu daraad ogeyn wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo shidaalka oo 9,000 aynu ka ogeyn 12,000 ka dhigay. Waxaynu ognahay wasiirka oo yidhi kaydkii qaranka ee shidaalku uu dhammaaday. Haddana waxaynu ognahay wasiirka oo joogo 14,000 oo shilin litirka shidaalka la siinayo. Gadbadda bariiska ah ee sanad ka hor ahayd dhowr iyo labaatanka doolar oo dhowr iyo 30 doolar maraysa muu xadidin oo maynaan maqal wasaaradda ganacsiga oo ka soo saaraysa go'aamo qiimaha lagu jebinayo. Marka wasaaraddu waxay imika ku dooday qoraal ay soo saartay bejkeeda soo dhigtay inuu yahay xagga qiimaha in laysku hayo. Maba xuma, laakiin qiimo loo siman yahay oo dadka wada maraa loo baahan yahay. Qiimo la xadidayo oo qof qura lagu bartilmaameedsanayo wuxuu astaan u yahay damaca xukuumaddu ay ku damacsan tahay inay la wareegto shirkadaas oo kale. Taasina waxay dalka gelin kartaa khad cas oo lama taabtaana, waayo ganacsi uu qof soo lahaa muddo dheer faragelintiisu qaranka waxay ku tahay dhibaato. Waa qodob. Waxaynu hore ogeyn oo de la yaab leh in shirkado shaqaynayo dad reer Somaliland maamulanaya lala wareegay. Marka waxaanu leenahay wasaaradda maciishada u baahan in la kabo, sixirkeeda la qabo, la ilaaliyo, sida shidaalka, cuntada, waxyaabaha noocaasa. Serviceka qofku marna qabsan karo marna iska dayn kara ee aan quutal daruuriga saamaynin Waa mashquulkiisu waa laga fiican yahay. Ugu dambayn, waxaan wasiirka usoo jeedinaya, halkan uga soo jeedinayaa in ganacsiga OGF ka soo bilaabmay ee KSA soo maray ee imanka maraya SBI iyo shirkadaha la xidhiidha, xuquuqda ay leeyihiin shirkadaha kale dalka shaqeeya ayay leeyihiin. Arrintaas waxay abuuri kartaa xaalad nabadgelyo darro iyo sixir bararka oo mar kale cirka isku shareera, kol haddii shirkadda Manisland iyo ISS oo ah shirkadda ugu badan ee kontiinarada ugu badan dalka alaabta loogu soo qaada leh xidhiir ka dhexeeyo, khilaafka halkaa ka dhasha uu saameyn ku yeelan doono kontiinarada dalka yimaada. Arrintaa dib.